Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Hadday tahay markii ugu horreysay oo aada nagu cusub tahay, subscribe-ta iyo share-ka iyo like-ta hala bakhaylin. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawow baan ku leenahay, waan kusoo dhaweyneynaa. Soo dhawow baan ku leenahay. Iftiin yar baa jira, iftiinkaa dhib ma laha. Waan salaamayaa walaalayga qaaliga ah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh. Haddaad hore noola joogtana, welcome. Haddaad nagu cusub tahana, welcome. Markasta noo soo dhawow. Waxa weeye meeshaynu ku kulmi jiran waaye. Meesha aan kala hadlayo waa YouTube-kayga, waa barnaamij aan ku qabanayo meesha YouTube-kayga. Marka waxaan codsanayaa, please please, inaad barnaamijka ii share garaysaan, subscribe-ka ii saartaan, meel fogna gaarsiisaan. Barnaamijkayga maanta waxaan kaga hadlayaa oo aan kusoo bandhigayaa dhibaatada ka jirta gobolka Puntland iyo caqabadaha haysta shacabka ku nool halkaas, iyo hadda arrintu meesha ay marayso. Arrintu hadda waxay maraysaa, horta madaxweynihii iyo ciidankii loogu talagalay dadka inay maaragtay u shaqeeyaan oo dadka ay maaragtay ay wax u qabtaan ba iyagii baa shacabkii waxay saarayaan cadaadin, bay shacabkii waxay ku hayaan wax la dhaho caburin bay ku hayaan, waxay ku hayaan hanjabaad, waxay ku hayaan xirxir. Bal adigu qof dhulkiisi jooga, madaxweyne ama dowlad jirta oo aan ogolayn in la dhaliilo, oon ogolayn in shacabkeedu uu waxu sheego. War dadku markii uu wax kuu sheego, qofka bini aadankaahi markuu wax kuu sheego oo maaragtay uu wax kuu sheego baad maaragtay wax qaban kartaa. Dowlad marka aan ogolayn dadkeedii inay wax u sheegaan oo dadkeedii ay maaragtay la taliyaan, sababtoo ah markii dowladdu ay bilowdo, markay dowladdu bilowdo inay cunaqabatayn saarto dhalinyaradii iyo shacabkii wax u sheegi lahaa oo iyada sixi lahaa, markay bilowdo inay cunaqabatayn saarto, dowladaasu ma aha dowlad rabta inay ummad u shaqayso, ma aha dowlad rabta inay wax meel gaarsiiso. Maanta waxay maraysaa Puntland heer la dhaho qofkii hadla iyo qofkii wax sameeya hala xiro. Ciidankii dhammaa oo la rabay inuu maaragtay dowladda iyo shacabka inuu u shaqeeyo baa madaxweynihii wuxuu ugu shaqaynayaa inuu dadka u caburiyo. Madaxweynihiina wuxuu amar ku bixinayaa in maaragtay ummaddii la caburiyo. Maantadan aan la hadlayo, dowladda madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi qof alla qofkii waxa anigu aan rabo kasoo horjeeda, fikrad aniga iga duwan keena, hala xiro. Waa Al-Shabaab iyo Alqaacide, waa qarandumis oo waddanku ku ciyaaraya. Kow waxaa la bilaabay isla markiiba raggii ciidanka madaxda u ahaa ee isaga la rabay inay dhahaan war waxaan hadda waa caadi, qof wax ku qoray iyo qof hadlay waa caadi. Madaxweynuhu waxaa la rabaa markii wax lagaa qoro inaad qaladkaaga saxdo. Kow waxay bilaabeen inay dhalinyarada xiraan. Maantadan waxay xireen wiil Cusmaan Cali la dhaho oo meeshiisa Facebookiisa isaga u leeyahay, page isaga u furan, taleefon isaga u leeyahay, ku qortay: war madaxweyne, inta aad joogtay wax lagaa faa'iida ma leh, arrintii dalkii hoos buu usii socdaa, waxa fiicnaan lahayd inaa iska tagto. Bal intaa qofku hadduu ku yiraahdo ma ku caayo mise wuu ku habaar? Wuu kuu nasteexeeyey madaxweyne Daniyo, wuu kuu nasteexeeyey wiilkaas. Waxay ahayd inaad intaad u yeerto, la fadhiisato, tiraahdo maxaa tabanaysaa, maxaa xaggee wax ka qaldan yihiin? Laakiin inaad ciidankaaga intaa ku dalbato tiraahdo hala xiro dhalinyarada, hala caburiyo, yaan qofna hadlin. Waxaan leeyahay shacabka Puntland, idinkaa sabab u ah inaad heerkaa gaartaan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, idinkaa sabab u ah inaad heerkaa gaartaan, sababtoo ah idinku dulinimada haddayna ogolaanin, waxa weeye wax waa iska qaban kartaan. Dalka adoon duminayn oo waddankaaga ku ciyaarayn oo waxa aa haysato burburinayn baad haddana cod leedahay. Adduunka aan joogno oo dibadaha ah baan saan rabno ugu bannaan baxnaa oo saan rabno bannaanka u tubanaa. Qofku waxa weeye xorriyad buu leeyahay, laakiin adigoon wax duminayn baad haddana codkaaga dhiiban kartaa. Marka adigoo dhalinyaraa markaad cabsato, markii maalin walba aad ogolaato in lagu gumaysto, in sharaftaada lagu ciyaaro, dee idinkaa sabab u ah. Waxaan leeyahay dadka ku nool gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso iyo agagaarkeeda iyo wixii ka shisheeya, war waxaad ku jirtaa nolol maaha. Madaxweynuhu idinkuu madaxweyne inii yahay, Madax ciidanka idinka mishaharkiina la siiyaa, idinka canshuur laydinka qaaday ku joogaan, idinkay wiilashiina yihiin, idinkay ahayd inay ini ilaaliyaan oo xaquuqdiina iyo xaqiina raadiyaan. Haddayan inii shaqaynayn, inaad runta u sheegtaan waay, adigoon dalkaaga burburinayn, adoon hantidaada ku ciyaarayn, haddana inaad soo baxdo, codkaaga dhiibato oo adduunka tusto. Ma ina wada xirxiri karo, laakiin markii maalin walba hal sidii neef bahalgalay xabad lala baxo oo caburin noocaas layna geliyo, dee waa layna xirxiranaya. Laakiin idinkoo isku midaysan oo iswadata markaad soo baxdaan, cid ina xirti karta male. Ma 50 iska daaye, 20 dhalinyaro hal mar soo baxday lama wada xirxiri karo, in halba mid lala baxo ma ogey. Laakiin maxaa laydinku dulaystay? Maxaa laydinku dulaystay? Cuqaashiini baa la xiraa, iska badaa wax kale, cuqaashiini baa la xiraa, dadkiina waxtarka ahaa baa la xiraa. Dhalinyaradii marka maxay gaartay? Inay bustaha hoostooda ka aadaanto, inay bustaha hoostooda ku dhuumato, in maaragtay aad dantiina ka hadli weydaan. Taasoo kaleeto Ilaahay waa idinku cadaabaya, waa dullinimo waxaasoo kaleeto. Dalka qofka bini aadanka ahi markuu cabsi qof bini aadan, Ilaahay baa laga cabsadaa, Ilaahay baa laga cabsadaa. Dulmigana lama qaato, dalkaagana laguma ciyaaro. Dalkaaga dumi laynima laha, laakiin xaqaaga inaad ka aamusto Ilaahay waa kugu cadaabaya, waadna ku cadaab mudanaysaa. Qof baa iigu jira, qofkaasaan aan fiirinayaa oon ka qabanayaa oon wareysanaya. Salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Soo dhawow walaashay qaali. Barnaamijka aan ka hadlayo maanta waxa weeye, waxaan ka hadlayaa Puntland buu ku saabsan yahay, sicir bararka ka jira iyo caburinta ka jirta. Maanta waxaan soo gaaray in la xiraayo, madaxweynuhu uu amar bixiyey qof kasta oo shacaba ama qof kasta oo maaragta ku nool meeshaas xorriyadiisii iyo sharaftiisi khatar ku ah, oo isaga khatar naftiisi khatar ku ah. Durbana ay bilaabatay oo maanta la xiray wiil la dhaho Cusmaan Cali oo meeshiisa comment ku qoray.
Walaashay, way jirtaa in dadka la caburiyo oo la xirxiro. Aniga Puntland jooga, dadka in la xirxirayo oo la abuusayo way jirtaa. Dhibaato badan ayaa ka jirta magaalada Puntland wadanka ah, deegaamadeeda. Waxaa ka jirta madaxweynihii oo wixii loo idmaday ma aan ka shaqaynayn ee wata isaga shaqooyin midhagooni u ah wixii loo dhaariyey ee kitaabka loo mariyey ee la yiri madaxweynaad ka tahay aan kaba shaqaynaynba. Qofkii hadlana uu xiran yahay, dastuurkii uu ku xadgudbay. Dastuurkayga annaga waxaa ku qoran haddaan nahay reer Puntland inay dadku cabashadooda ay sheegan karaan, inay mudaharaadi karaan, inay wixii ay ka cabanayaan ay shucuurtooda muujin karaan. Qodobka 12aad buu ku yaalaa, wuu jabiyey Deni, wuu ku xadgudbay. Waxa weeye dad waayeela buu xirxiray, dhallinyaradii buu xirxirayaa, hooyooyinkiibaa xabad lala dhacayaa, waxaas oo dhan ayuu samaynayaa. Waxaasina wax dadka qabta maaha.
Maxaa marka ay tahay sababta aad uga hadli la'dihiin ama idinku haddaaba caburinta noocaas, madaxweynihii ciidankiina uuba madaxweynaha keliya dhegaysanayo oo shacabkii ilaa qof meel uu wax ku qoray lagu xiraayo, waa arrinta ugu xun waay.
Bilow aadanka
Idinka naftiinaaba khatar ku tahay, wadankiina waa la ogyahay cunaqabatayn iyo waxaa saaran hadda sicir bararkii ugu xumaabaa jooga. Hadda xageed ka joogtaa marka Puntland? Bal horta su'aalan ku weydiiyey.
Aniga Garowe waan joogaa baaya.
Okay, ka waran sicir bararka iyo waxa ka jira, xariga ummad sicir barar haysto oo noloshiiba ciriiri ku tahay iyo xarig markay isku darsamaan, madaxweynahaas marka wax ma u socon karaan? Ciidankaasuse wadanka ma hoga nabadiisa ma sugi karaa marka?
Aabaaye, sixir barar xun iyo dhibaato badan baa ka jirta magaalooyinka Puntland oo maaragtay anigu hadda kaan joogaa waa Garowe. Garowe waxaa ka jirta dhib badan baa ka jirta, sixir barar doolarkii uu 5 malyan marayo baa maxaa rahdaa ka jira. Boqolkii doolar 5 malyan oo Soomaaliya uu marayo. Dhibaato maxaa dhahay sixir barar aan waqti keliya ahayn, maalin gelinka dambe iyo gelinka horeba uu kala nooc yahay baa ka jirta. Cabrin baa ka jirta oo dadka irka laga taagan yahay aysan shucuurtooda muujin karinin, askari taagan yahay, qofkii ama cashuur ka soo cawdo ama kii yidhaahda sixir barar baan ka cabanaynaa xabad la saaro. Maantaan ugu dambeysay oo aan maqlaayay oo yiri qof allaale iyo qofkii magacayga soo qaada ee ka hadla aniga aan iga soo horjeeda xabsiga waa in la dhigaa oo lagu adkeeya. Qarandumis weeye, dad baa lacag ku soo shubtay, dadkii waxa weeye kulli dhexday farta ka qaniinayaan. Maxaana dhahdaay, dhibaatooyin baa haysta, abayuus baa haysta, Maxaan dhahay, waxaa haysta sixir barar iyo dhibaato oo noloshii asaasiga ay waa adkaatay. Dadku waxa weeye intooda badni beerka dhulku ku haysaa, adeeg ma doontaan. Maxaan dhahday, adeegii iyo waktigii maaragtay wax soo adeegan jira waa iska yaraadeen, wax walbaa cirkay mareen, waa la goyn waayey, sixir barar baad u qabsaday dadka. Waxa weeye dee nimankan madax ka noosha ah oo madaxda sheeganaya iyo jeebdhibaanada kuwaan u bixinay oo xildhibaanada iyo maahane wax.
Marka xal ma keeni kartaa Siciid Cabdulaahi Deni?
Adeeg suuqa ku tagaan ma jiraanin.
Marka ma ku maamuli karaa haddii uu dhaho ummadda qofkii iga hor yimaadaba, maxay ahaytoy, ama aniga aan weyga aan ku socdo aan ku soconinba hala xiro ama hala, ma suuragelaysaa marka inay wax badan ummaddu ay sidaas hoos madaxa ugu rogto ama ay caburantaa u dulqaadato?
Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni maxkamad qabanaysa hadday jirto in maxkamad lasoo taago ayuu.
Miyuuyan ka fakerayn waddanku inuu gacantiisa ka baxo oo ummaddu caburinta kuma fiicna? Qofka bini aadamka ahi, walaalo, wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Haddii ummad la caburiyo, dhib ka weyn oo hadda aan haysan inuu ku imaan karo, miyuuyan ka fekerin madaxweynuhu?
Madaxweynuhu shaksi weeye walaalay, waana lasoo doortay. Waxaan la yaabanay annaga dadkii reer Puntland ahaa. Saas markay noqoto wadanku marjaca iyo maaragtay dhaqameeda ayaa loo leexan jiray, iyagaa wax ka qaban jiray dadka shacabka ah iyo madaxda waxa u kala dab qaadi jira, oran jira warsaan wadanku ma dhaqmi karo. Dadkii maaragtay marjaca ahaa, isimada ahaa, isimadii waa laysku diray, wax salaamo ma lahan, midba meel buu ka taagan yahay, wax wada hadla ma leh, wax aayaha Puntland ka taliya ma leh. Waa laga shaqeeyey, dab iyo duur baa layskaga dhigay. Waxaa la rabaa inaan laga soo horkajeegsan fekerka ay wataaniin, laakiin waxaa waxba ka noqon maayaan. Shacabku waa kacsan yahay, waana kacayaan haddaan laga bedelin waxa haysta. Shacabku waa kacsan yihiin, waana aad ayay u kacsan yihiin.
Maxaa marka aad kula talin lahayd askartan amarka madaxweynaha kaliya qaadato oon shacabkooda dhegaysan, iyo madaxweynaha maanta go-aankaas uu soo saaray oo durbaba la bilaabay, wiilkii ugu horreeyey ee Cusmaan Cali la dhaho uu u xiran yahay, dhalinyaro kale oo beeyadkooda wax ku qoreenna lagu daba jiro? Maxaad kula talin lahayd oo arrintaas caqabada oo dhiba oo ka imaan karo aad uga digaysaa madaxweynaha?
Aniga haddeer Siciid Cabdullaahi Deni waxa qabto mabalihiiba, sababtoo ah 2 sano ayaa buu galay, labadaas sanona hal xarig iskuma uguntin. Wuxuu qabtana male. Inta uu joogayna wadankii sixir barar iyo dhibaato iyo qalalaaso baa wadanka ku jiray.
Iyo caburin iyo caburin buu ka shaqeeyey.
Waxaan ba oran lahaa anigu dhulka Ilaahay aado, iska casil, xilkaba iska casil baan oran lahaa, saasaa khayrkuugu jira.
Sideed u aragtiin hadda waxaa la yidhi wuxuu isu sharaxayaa madaxweynaha ugu sarreeya dalka Soomaaliya.
Puntlandna cid uu ka
Idinka reer Puntland ahaan, inuu madaxweyne isu sharaxo booskaa baneeyo, sidee u aragtiin? Sidee masoo soo dhaweynaysiin?
Annagu inuuna dhaafo waaba rabi lahayn horta, meeshuu doonaba ha aadeen, naguma anfacayo. Kitaab buu noo maray inuu dalka iyo dadka iyo diinta u shaqaynayo, kitaab ayuu noo maray, kitaabkiina waa ka baxay, wax uu ka baxay wey kitaabkii.
Okay, waxaad tiri annaga, waxaad dhahday inuu annaga na dhaaf, meeshuu rababa ha aaday.
Kow markii taa loo doortay
Waddanka meesha ugu sarreysa hadduu aado, ma u malaynaysaa inuu ninka gobol keliya oo uu madax u yahay oo dad yaro kooban ay joogaan sidaas madaxa isugu dhiftay ee sidaa u kala geeyay inuu dal maamuli karo ummad oo dhan ku midaysan tahay?
Ma maamuli karo. Puntland baanu ku aragnay. Waxa weeyaan waad aragtay dadkan dad dhibaataysan weeye, dad dekadoodii weeye, way xiran tahay, bararka iyo dhibaatada, dhaqaale xumada. Puntland 22 sano jirsatay, waxay Soomaali dadkii waxay ahayd marti gelin jiray. Markay soo qaxeen oo soo dhibaatoodeen, Puntland magacay lahaan jirtay waada ogeyd. Qof waxaa tahay inkastood qurbo joogtid, maaragtay dhigta waad haysay.
Si fiican.
Walaashay maanta oo 22 sano ay joogto ayay ugu liidataa xag dhaqaale iyo xag samaacadeed iyo xag maaragtay madaxtinimo, waktigan bay ugu liidataa. Anigu waxaanba kula talin lahaa madaxweynaha, kolley haddaad kasoo bixi weydo 2 sano joogtay, orodoo xilka iska casil, saas ayaa ku noqon kartaa qof Soomaalinimo ixtiraamaya. Dadkiina waxa ay kuu doorteen aad u dhaaratay oo kitaabka ugu martay, kitaabkii waad beenisay.
Kitaab baa noo martay marka lagu doortay, kitaab baa gacanta lagu saaray inaad dalka iyo diinta iyo maxaa raraahdaye dadkaba u shaqaynaysid ayaa lagu doortay. Wax yar adoo joogay baad hindi inta soo urursay, yooga u samaysay, diintii halkaasaad kaga xadgudubtay. Waxaad samaysay maafiyadii adduunka yaa dalkii kusoo fasaxdo. Waxaad tiri waa maalgashadayaal, dahabkii iyo macdantii iyo wixii waddan ku jiray aad faraha ka saartay. Maxaa raraahdaye, dadkii baad u cagajuglaynaysaa oo aad xirxiraysaa oo aad maxaa raraahdaye sharafkoodii iyo cisigoodii aad ku xadgudbaysaa. Anigu waa la talageliya ila tahay. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni Dabay buu joogaa. Dabay annaga nala kama xukumo, Soomaalina ka mid maaha. Waa dalka iyaga kusoo duulay oo ku xadgudbaya oo dhibaatada ku hayo. Inuu annaga naga dhigo meel yara oo madaqado Dabay laga maamulo, dhinacna layaa Soomaaliya ka tirsan tahay, looma adkaysanayo, mana aqbalayno. Shacabka Puntland afkiisaan ku hadlayaa anigu, mana aqbalayno inuu yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni waxaan idinka xukumayaa Abidabay, dhinacna waxaad ka tihiin Soomaaliya. Wax aqbalayaa ma jiraan. Dadkuna waa ka siman yihiin. Maanta qaatiyoon bay ka taagan yihiin, meelaan oday lahayn, meelaan xildhibaan hadlaya.
Maxaa marka idinka maxaa inii talaa hooyooyinka dhalinyarada? Maxaad kula talin lahayd? Maxaad xal u aragtaan oo sideeba isu badbaadin kartaan idinkoon dalkiinana duminayn?
Xirmaya loo malaynaya oo maaragtay xirmaya oo aan cid ka shaqaynaysaa jirinin, wax lagu gadana la waayey, wax walba la goyn waayey. Meel walbana saasay u xirmaysaa. Albaabada in loo xiro baa maanta maaragtay ay u dhow yahay. Cid adeegataa ma jirto, dadkii dhibaatay ku jiraan, sixir barar baa la tegey, wax u qareena male. Musharax weeye baa dhegta noo keenaysay Soomaaliya u socda. Dalkii iyo dadkii uu kitaabka u maray meelaha ku sheego Siciid Cabdulaahi Deni, meelaha ku sheego dadku kutubka u maray oo kitaabka u maray markii la dhaarinayay uu lahaa dalka iyo dadka magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya inaan u shaqaynayo, bal meelaha ku sheego. Dastuurkiibuu ku xadgudbay oo waxa weeye hadlinina uu leeyahay dadku dhibaatadiina iyo shucuurtiina ha muujinina. Awal wuxuu dhihi jiray Farmaajaa lacag siiya qofkii hadla, haddana wuxuu leeyahay seebaaba laga hadli karaa, laga oran karaa, miyaan dhaliilsheeda la sheegi.
Hadda wuxuuba dhahay hala xidhxiro, waaba qaran dumis, waaba argagixiso, waaba arrin cusub.
Ilaa uu yimi waa ku jiray xixirka, waa lagu jiray odayaal 70 xiray goorta la yiri war waxaa nama anfacayaane nin oo waxaan kuu dooranay inaad dalka wax ka bedeshay, dekedan Imaaraadku iska haystaan ee bacaadku buuxiyey, orodoo waxaad yeeshaa sida u dhaa. Waa kii xabsiga ku guray.
Wallahi waa arrin yaabkeeda le waaye.
Marka arrin yaableba dadkaana ku jiraana loo soo duceeyo dadka reer Puntland maanta dhibaatada ay ku jiraaniin weligood noloshood ma soo marin baa kuri. Anigaan kula hadlayaa bil iyo bar suuq ma tegino, ma soo adeegin.
Waxaasna waxaa
Waxaasina waa dhaqaale xumo iyo dhibaato ka jirta wadanka ka jidha weeye. Waxaa la odhanayaa madaxdaad leedihiin, cashuur baa nala ka qaadaa, cashuurta haddii nalaka waago albaabkayga haddeer qafil baa saaran. Anoo xanuunsanoo sariirta yaala intaasoo maalmood ii yimaadeen, waxay leeyihin keen cashuurta, cashuurta keen. War ma hayste, ordayga taga, anaaba xanuunsanoo aan 2 bilood iyo bil iyo bal soo adeegani, ordayga taga. Maya wallaahi waa lagu imaanaya, waa lagu gilgilaya. Wallaahi qafil baa saaray magaca Ilaahay. Waxaan siri intay ligligayaa nin aad maxaa raahda tiraada adhiisida tiraada ordayga tag, waa lagaala baxayaa. Haddii lagaala baxana inaan lagu kala jeclayn haddaadan 2 bilood aadan maxaan raahday aadan soo adeegin, suuqna aadan tegin. Waxa weeye dhibaatada noocaasaba annagana haysata nololaan ku waxa weeye dhibta aanu maanta qabnana wax qabaa ma jiraanin. Wuxuu dadka u xirxirayaana dhibtaada, dadku dhibtooda yee sheegan wey.
Yaan la arkin.
Yay dhibta ay qabaan.
Ee maba qarsoona adduunka, wax walba waa la iska warhayaa, wararka hoos bay usoo gudbaan. Miyayan ka habboonayn marka in banaanka loo soo baxo oo la mudaharaado oo idinkoo nabada oo aan dalkiina iska burburinay, laakiin aad soo baxdaan ilaa ummad wada dhaqaaqda lama xiri karee, intii maalin walba sidii xoolihii dawacadu gashay midba meel lagu xiran lahaa?
Anigu qof xanuunsan baan ahay oo maaragtay hadda waa jiranahay. Cidnana lama mudaharaadi karo, laakiin danbay u tegaysaa. Wadanka qaylo badan baa ka yeeraysa, suuqyada waa la xiraya, waa dhegta ii keenaysay. Mudaharaadku dan buu u imaanayaa, sababtoo ah haddaan wax laga bedelin saasoo ay tahay iyadoo doolarkii noocaa marayaba waxaa leeyahay.
Ma u malaynaysaa?
Lagu daawacayo Maxaa dhahay, wadanka lagu qalqalgelinayo si maaragtay lacag badan loo siisto.
Ma u malay Ma u malaynaysaa marka
Xildhibaanada hadda soo baxaya?
Ma u malaynaysaa marka arrintan maanta uu ku dhawaaqay madaxweynuhu ee ah qofkii wax qora ama qofkii hadla ha la xiro, ee ciidanka, ninka ciidanka haystaana uuba daacad u yahay oo loyalty yahay oo isaga uu u shaqeeyo keliya, inay ka damayso in arrintan sii xumaatay intuu arkay uu diidayo in kacdoon oo dadkii banaanka usoo baxaan inuu ka hordegayo, taas inay sabab tahay ma u malaynaysaa?
Abaye, dadka shacabka hadday kacaan, iyaga ayaa dowlad ah, cid hor istaagi karta ma jirto.
Yes, iyagaa dowladda, iyagaa dowlad, laakiin waa shacabkee, waa shacab shacab isku kalsoon waay.
100 qof hadday dhimanayso, 100 qof hadday dhimanayso, hadday dadka shacabka kacaan, madaxtooyada ugu gelayaan. Dadka shacabka hadday kacaan, madaxtooyada ugu gelayaan. Dhimashadana cid kale jecle ma jirto. Laakiin anigu waxaan oran lahaa intaan dhibi dhicin oo maxaan rahday dadka iyo dowladda isku dhicin, ninkaa waxaan dhihi lahaa xilka iska casil, iskagana tag. Waxa weeye saan kuma wadi kartid, wixii sharaftaaduna sidaasay ku jirtaa. Markaad wax ka qaban weydeed meesha marka horena ay dad sidaas ku gasho, waxaa kuu fiican anigu waxaan waxba waa ka qaban waayey, intaan anagii shacabka is arki lahayn waa iska casilay anigu xilkaan hayay.
Yes, oo sumcad xumo Sumcad xumo iyo karaamo xumo iyo magac la-aan ay kugu dhici lahayd.
Inta ayaa u dhaanta. Aa, inuu iska casilaa u fiican. 2 sano gaar, labadaas sano dadku waa dhawaaqayeen, xirxir iyo abiyus bay ku jireen, cid hadli kartaa ma jirta. Ankee waxay gaareen dadku inay wariyayaashu waraysan waayaan oo dhahaan annagu idinma waraysanayno, sababtoo iyo ammaanka yagaan u baqayna, idinma waraysanayno.
Kawar.
Dadkii oo qaylinaya oo leh waxa weeye annagu dhibtaasan ka cabanaynaa, cabashadooda in la sheegi waayo oo la yidhaahdo annagu nafteedaan u baqaynaa, warbaahinta inay tiraahdo.
Ninka saas marka meesha uu ka talinaya sidaas ay tahay baa 24 saacna wuxuu leeyahay dowlad ma jirto iyo sharci baa lagu tuntay iyo xaq baa maqan. Marka sidee laysu qabadsiinaya haddaad tihiin reer Puntland, madaxdiinina inay saa u hadasho, idinkana dhibka intaa la egin haysto, maantana laguba dhawaaqoba in la xidhxidho xataa qof meel wax ku qoray oo ay ka oo laba bilaabayba hadda horena dad u xiraayeen inta badan inta la sheegana anigu waxaan aaminsanahay.
Wuu ku kowsaday Boosaaso 80 jiro buu ka xirxiraaya, 80 jiro buu xirxiraayay, aan khalkhal wadin, aan dhibaato wadin, ee yidhi dalkan waxaa laga bedelo, adaa lagu doortay, wax ka bedel dekedan, wax ka bedel. Hadda bacaad baa xiray, intaasoo markab baa badweynta ku caariday. Maxaa dhaha, Jabuuti waa utuu u tagaayay oo lahaa cagafyo aan ciidda iskaga saara isiiya. Niman isku sheegayo shirkado ayaa dekeda jooga, hadduuna oran karin nin bacaadka ka saara dekeda, hadda waxaad arkaysaa inuusan codkiisu ahayn cod nool oo maaragtay cid anfici kara. Jabuuti maaragtay cagafyo kasoo qaato, ay cagafyo siiyaan oo ciidda iskaga saaro. Shirkad baana waxaa leeyahay ma ilo dhaqaale ee ballaarinayso oo hagaajinayso, dib u habeyn u samaynaysa. Labadaasi isma qaban karaanin. Dadka reer Puntland maanta magac iyo dhaqaale labadaba waa dhigteen. Waxa weeye magac iyo dhaqaale midna ma haystaan.
Maasha Allah, Allah ku ciseeyo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad uga hadashay. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa, arrintu waxa weeye geeridu marbay nolosha dhaantaa. Madaxweynuhu ballantii lagula uu dadka la galay wuu ka baxay. Ciidankiina waxa weeye wuxuu noqday wax qof u shaqaynaya, waana meel markii heerkaa la gaaro waa ummad dumin rabta. Dalalka burburay oo dhan waxaa isla shaqaysta madaxweynaha iyo ciidanka, markaasuu dalkaasu burburaa. Horena waynu u aragnaa dalal xoog lahaa oo sidaa ku burburay. Marka shacabka anigu waxaan dhihi lahaa, intii aad maaragtay baabi'i lahaydeen, haddaba waad dhammaanaysiini. Waxa weye idinka oo nabad baxaysaan, waxa weye hadla oo codkiina ku hadla. Xarigga iyo xabsiga dhalinyaraa loo sameeyey. Haddaba maanta arrinta madaxweynuhu ku dhawaaqana waan cambaaraynaya. Sababta wiilka dhalinyarada ah ee page-kiisa iyo Facebookiisa wuxuu ku qoray lagu xiray ee Cusmaan Cali la dhahona, waxaan leeyahay waraa ku ceeboobinay, xornimadiisa u daayay. Inta la sheego iyo inta inay la xiray xataa la sheega waa inta la garanayo.
Ama inta dadkooda xoogaa magaca leeyihiin, masaakiin kale oo iyagu looma hadlaana oo looma yeeraana oon cidina ka warhayn oo 4 ilaa sac la xiraayana way jiraan. War Puntlanday, nabadda iyo dadka idinku soo qaxayay iyo ummaddii inii imaanaysay iyo dadka aad soo dhawaynayseen iyo wanaaggii aad ku wada ummadda kula noolaanayseen baad ku dhaqnaydeen oo barwaaqo ku qabteen. Maalintii aad bilowdaan inaad ummadda cunaqabataysaan, inaad dadkiina caburisaan, inaad masaakiinta inagu soo qaxday xirxirtaan, waa maalintii aad Puntland ay magacaagu bi'i lahaa. Marka waxaan leeyahay, war Puntland intaasoo sanaa loo soo samrayo oo ay dadku iyagoo baaba'san ay ku noolaayeen oo la wada noolaa oo meel walba laysaga imaanayay. Maanta marka Siciid Cabdulaahi Daniyow, meesha aad ku wadda meel fiican maaha. Waxaan leeyahay marka Siciid Cabdulaahi Deni waa shaqsiye, shaqsigaa iska qabta. War shaqsigaa iska qabta oo maaragtay dalka iyo dantiina u tura. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, abbaay?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu inaan dalkaani inaan anfacaynin Siciid Cabdilaahi Deni, inuusan anfacaynin Puntland, inuuna xilka iska casilo haddii uu wax maqlaayo. Hadduuna wax maqlayna, hadda isaga iyo shacabku waxa ay kala helaan bay leeyihiin. Ciidan buu ku dalbadoo yiri qofkii hadlaba xira. Waa dhaweed gabdhaha mudaharaaday oo dhowr gabdhood oo ka cabanayay cashuur, xabad baa saddex baa la dhaawacay, xabad baa lagala daalay. Waxaan u malaynayaa sidii guga Carabta oo kale inay madaxtooyada ugu geli doonaan, narsina Ilaahay soo rogi doono, sababtoo ah dadkaana waa ciil cuneen. Waxa weeye kulayl iyo dhibaato badan baa haya, abayuus baa haya. Maalin walba wax wixii kasii daran ayay maqlayaan oo dhagahoodu maqlayaan. Dad kibir lagu xirxiraayo, dad aan dhaqaalahooda hoos loo fiirinayn, dad cashuur lagu laynaayo. Haddeer maalin dhaweed dad baa lagu laayay cashuur oo nimanbaa xabad lagala daalay inta maxaa raahdaay cashuur saasoo kale loogu dilay, nin kaloo haddana lagu dilay. Waxa weeye dadku maaha in lagu shabaxtamo. Waxa xilka u qaaday waxa weeye dadkan shacabka ah inaad dalka iyo dadkaba hagaajisid baad xilka u qaaday. Haddaadan xilka aadan ka bixi karin, dee inaad iskaga tagtid maxaa ka roon? Maxaa ka roon? Wiilku waa runtiis hadduu yiri inaad iskaga tagtid haddaad kasoo bixi weydid, maxaa kuu dhaama? Waa runtiis. Qofku maaha sanad meesha layska fiirsanayo. Mideeda kale, danti wixii loo doortayba waa dhinac marseen. Ninkan qarja cidla buu jafanaya. Qofku waa inuu jileec kasta ha ahaado, wax kasta ha ahaado, laakiin shaqadii waa inuu hayaa.
Soo uma malaysid
Ninkaan shaqadii maba hayaba.
Soo uma malaysid inuu u maleeyaba inuu xoog wax ku haysan karo, ama uu u maleeyay in xoog ummad lagu caburin karo oo xoog uu sadano ku hayn karo?
Karaa ma jiro. Dadkaana dad nabad jecel weeye, dad fiican weeye, dad jecel inay dowladooda ka dambeeyaan weeye. Haddii uu isagu quraanjo isku jafo oo yidhaahdo haddaad hadashaana waa idin xidhayaa, marna sixir barar baan idinku baabi'inayaa, dekadiinana dadaan nasiirkeeda lahayn oo annaga lidig nagu ah oo Soomaaliya xagaldaacinaya yaan u dhiibaya, waxuu ka dheefo isagaa iskale. Anagu ma qabo inuu maaragtay sidaa kusii joogi karo hadduusan wax ka bedelin, uusan la imaan jileec siyaasadeed uu dadka dhaqmayo. Anigu ma qaba inuu waqti badan sii joogi karo.
Maasha Allah.
Hadda waxaanba maqlaayay wuxuu u socdaa dowladda federaalka ah, dowladda federaalka ama dadka maamul goboleedka ninka anfici waayey baa federaal wax taraya oo wuxu qabanaya.
Idinku marka idinku laakiin faataxaad ku daraysiin sidaan warka ku hayo inuu meel uun u dhaqaaqo.
Ya.
Idinku laakiin faataxaad ku daraysiin inuu dhaho meel baan isku salaxayo, booska baneeyo, dan baa idinku jirta.
Annagu waxaan danaynaynaa horta inuuna dhaafo ciryo dhul meeshuu raba ha aaday.
Ilaa markuu issharaxo booski waa inuu iska casilo, moogtahay?
Inuuna dhaafo ayaa maanta noo fiican oo cid khayr qabta ay noo soo bedesho yaa annaga noo dhaanta tuu nagu hayo burburinta, xirxiridda, abayuuska, waxa weeye dhaqaale xumada, waxa kan dadka aafeeyey oo haysta. Waxa weeye ma aha inuu maaragtay iska sii joogo. Muxuu kusii jooga ninkaani? Waxa weeye ballantii kitaabku maraba waa ka baxay. Hadduu caqli iyo iimaan leeyahay ha iskaga tago Puntland ama federaal ha aado. Federaal hadday waxaas doortaan isagayba u taalaa.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya walaashay, aad baan kuu salaamaya. Allah ku xafiyo, Allah ku caafiyo. Thank you so much sida aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Waa maqlaysiin gabdhihii Puntland, waa maqlaysiin.
Anigu waxaan leeyahay arrinta Puntland madaxweynuhu uu maanta ku dhawaaqay aad baan u cambaaraynaya, aad baan uga soo horjeedaa. Madaxweyne Daniyow, Daniyow, waxa weeye ha cadaab ha shaqaysanin, cadaab ha shaqaysanin. Kitaabkii aad gacanta saartay yuu ku qabanin, kitaabka aad gacanta saartay yuu ku qabanin. Ummad lama caburin karo, qofna lama caburin karo, qofna meeshiisa laguma caburin. Laakiin reer Puntland waa dad nabad jecel, sida walaashay sheegtay. Waa dad maaragtay inta badan inay dul qaataan oo bal ilaa last minute samraan. Laakiin hadda sida aan ogahay iyo waxyaabaha socda, waxa weeye karaamo xumaha isku ridin, karaamo xumaha isku ridin, oo adigana sharaftaada ha ku ciyaarin, oo magacaaga dambe ha ku ciyaarin, oo aakhiradaada ha ku ciyaarin, oo dadkaaga dhegayso, dadka dhegayso. Dhalinyaradu waxa ay ka cawdaan ama ay qoraan waxbaa ka jira, hoos u fiiri, ha dhihin yaan layla hadlin. Ciidankana waxaan leeyahay, war idinka madaxweynaha keliya uma shaqaysaan, shacabkaad u shaqaysaan. Inaad marka madaxweynaha keliya aad ilaalisaan ama meeshuu idinku diro caloosha u shaqaystayaal aad noqotaan ha samaynina. Sidaana dowlad laguma ahaado, dalna kuma dhisnaado. Waa la ogyahay waxa ka jira waddankaas, waa la ogyahay maanta ilaa Boosaaso ilaa eryooyinkaas waxa ka jira waa la ogyahay. Dadkaas waa dad nabadda jecel. Garowe dhexdiisii bay ka hadlaysaa hadda gabadhan, waa caasimadii Puntland, waadna arkaysaa waxa laga sheegayo. Maalin dhawey dhalinyara hadlaysay oo barnaamij dhan sidan oo kale ka qayb gashay. Waxaan leeyahay arrinta caburinta ah ha laga daayo shacabka. Ummaddu xor waaye, qofna qof uma noola. Adduunkoo dhan baana ku shaqeeya qofka in la dhaliilo. Haddaan lagu dhaliilin oo qaladkaaga laguu sheegin, markaa gurigaaga joogtay ama aad macalinka ahayd, yaa ku yaqaanay? Cid ku taqaanay iyo cid ku sheegi jirta iyo cid ku hadal hayn jirta male. Waxa lagugu hadal haayo ama lagugu haystaa waxa weye waa ummadda aa xukunto. Maalintaad ka tagtana wixii aad la tagtaad leedahay, shar iyo khayrba. Haddii xumaan aad la tagto habaar qaadatana, habaarkii baa ku dabar gelaya. Haddaa wanaag la tagtana waa lagu sheeg sheegaya. Kuwa kuugu sacabtumaya oo markii lagu dhaho war waa qaldan tahay qabiilka kugu garab istaagayana, wallaahi iyaga iyo adiguba cadaabtaa u socotiin. Sababta qofka kaa naxaya waa qofka cadaabta kaa joojiya, qofka kaa naxaya waa qofka qaladka kuu sheega. Sidan Puntland ay ku socoto si loo adkaysto maaha. Puntland nabad waxay ku ahayd oo ku fiicnayd oo ummaddu ugu dhaqnayd, ummadihii u qaxay 30kii sano meel lagu badbaaday ahayd oo la wada nool yahay oo laga wada shaqaysto. Maantana iyagi baa dhimanaya, meelihii ka dameeyey baa maanta nolol haysta, iyagoo 30 sano Israa'iil rabo maanta cirka inay galaanna waa aragtaa, way baryootamayaan. Dekadahoodiina xataa wax ciidi ka saara la'ya. Arrintaas waan cambaaraynaya. Wiilkaa dhalinyarada iyo wiilasha kaloo xirxiran baa hala soo daayay. Haddaad madaxweynow dadka amarka aad bixisay maantay, arrintaa uu ku dhawaaqay madaxweynuhu dad dhan bay khatar u tahay, dhalinyaro dhan bay naftooda iyo maalkooda iyo ay ku qamaaraysaa, because qof dhan oo madaxweynaha oo dhahay qofkii hadlaba surka ka gooy waa argagixise ama waa bahalkii, wallaahi ma soconayso. Hooyo yeelaysa iyo aabba yeelaya iyo adeer yeelaya ma jiro. War waxaan leeyahay caaqiladii iyo cuqaashii iyo dadkii, war halayna xiree, adduunkuna hayna arkee. Waxa weeye arrintan wax ka qabta oo ninkan la hadla, la hadla ninkan. Waddanka yaan la burburinin. Nin walba meel buu leeyahay, meeshiisu wallaahi dabada gashanaya, dhibna qof usoo geli karana male. Qof kastina meeshiisa waa ku xoog badan yahay, qof qofka adagna ma jiro, qof qofka adagna. Laakiin wanaaggaa lagu wada nool yahay, sharaftaa lagu wada nool yahay. Dad baa markaa la hadlo waxay u malayaan inay iyaga keliya adduunka leeyihiin. No, wanaaggaa dadku ku wada nool yahay, wanaaggaa wax lagu yahay. Haddii wanaag la waayana nin walbaba awood buu leeyahay, nin walbana waa la yaqaanaa markii dhiida gaarto meesha uu istaagayo iyo waxa uu yahay, markaasaa la kala baxaa. Waxaan booto bootadan iyo intaan marada la hagoogan yahay iyo intaan la isku qarsoon yahay ha arkinina, ha isku dirinina. Marka ummadda, ummad wada noolayd ha colaysiinina. Ummad awalba kala tagtay oo kala baroo bar ay cabanayeen, intii is haysatana ha kala geynin baan kuleeyahay. Daniyo, adiga iyo inta kula shaqaysanaysa waa idin salaamayaa. Barnaamijka halkaasaan kusoo xirayaa. Waxaan leeyahay haddaad igu cusub tahay, qaada ugee Dani, ugee, ugee Dani, ugeeya Dani, ugeeya kuwa dibadda u jooga u shaqeeya isagoo oo warka meelaha ugu ururiyo, qaado geeya, ugeeya please. Share gareeya barnaamijka, subscribe iyo like-tana ha iga ilaawin, commentigana soo qor waxaa rabta kusoo qoray, soo qor commentiga. Sababta waxaan rabaa inaan ku ogaado waxaa tahay, soo qor. Qof kastoo comment iisoo qora anigu waxa waaye waa ka helaa. Marka soo qor commentigana, share garee, subscribe-ka saar, la soco barnaamijyada kale oo imaan doona. Arrintaas way soconay ilaa iyo inta xal laga gaarayo. Ololaha waa saa u bilowna waa.
Waana ini salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.